Nebi Maxamed waa kuma? Waa rasuulka Ilaahay, waa Nebiyullaahi calayhi salaatu wasalaam, waa Muxamed, waa Axmed, waa Almaaxi, Alcaaqib, Alxaashir, nebiyu raxma, nebiyu tawba, nebiyu lmalxama. Nebigu alayh isalaatu wasalaam nasabkiisu waa mid Ilaahay doortay, waa mid Ilaahay u dhowray, waa mid Ilaahay u ixtiraamay, waa mid Ilaahay u maamuusay. Nabiyullahi Maxamed alayh isalaatu wasalaam waxa uu dhashay waa maalin Itniina, bisha Rabiic Alawal, sanadka loo yaqaano caamalfiil ama sanadkii maroodiga, oo waafaqsan bisha Abriil ama Abril 21-keega ama 22-keega, markaa 571-kii miilaadiga.
Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Allaha abuuray ee soo diray, rasuulnimo u doortay, ayaa markhaati uga noqday akhlaaq aada iyo aada u sarrayso, u wanaagsan inuu rasuulu ku sifaysnaa. Weliba may ahayn akhlaaqdu mid iska keenkeen ah, mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku abuuray oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa si fiican uga buuxsato o uga dhex muuqatay bah. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim buuhi Ilahay subxana wa tacaala.
Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam hogaamadii ugu waaweynaayo taariikhda aadamaha soo baray uu nebigu ahaa sala Allahu calayhi wasalam.
Macnaa rasuulku wuxuu ahaa sala Allahu alayh wasalam kaana arxamu nnaas, macnaa dadka ka ugu naxariista badan ee ugu tudhista badan caruurta iyo maatida.
Hada arasuul annabiy alumiy, nebigan ummiga ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doortay. Walaalayaal, fariinta Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam waxa weeye inay caam tahay kow, in ay naxariis tahay laba, inay fudud tahay saddex.
Rasuul walba Ilaahay wuxuu siiyaa aayaadka iyo mucjisaadka, shayga uu basharka ama bani aadamka wakhtigaa joogaa ku rumaynayo ayaa Ilaahay uu siiyaa. Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, anigana waxa la i siiyey waxyi Ilaahay ii waxyooday oo Qur'aankaas.
Ilaahay wuxuu ku cabiray Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh inuu yahay deeqdii ugu qaalisanayd, hadyaddii ugu qaalisanayd iyo manigii ugu qaalisanaa ee uu Ilaahay ummadda muslimiintaa siiyo. Laqad manna Allahu cala almu'miniin.
Laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiisun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim.
Ilaahay waxaa idiin yimid buuri oon idiin soo diray rasuul buu Ilaahay ayaan idiin soo diray, rasuulkaasi oo naftiina idinka ka mida oo aan jinna ahayn, dad kalena aan ahayn, ee idinka idinka mida ayuu idiin soo diray. Rasuulkaasi waxaa ku culus oo ku adag wax dhibaatihii inay idin soo gaadhaan. Waa ku idiin turid badan, waa ku idiin naxariis badan. Sidaasaa loo yidhahdo tacaaliimta Islaamku wax dadka dhibaayo kuma jiro kolka loo eego bixasabi alcaqli saliim wa dabci saliim. Kolka loo eego wax dhibaayi kuma aynaa jirto. Nebigaasi wuxuu naga mutaystay weyneyn aan weyneyno ayuu naga mutaystay, oo Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala: faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuh watabacuu nuura aladii unzila macahu ulaa'ika hum almuflixuun.
Waxaynu ugu hiilinanaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaynu badino salligiisa oo waxa weeyaan aynu ku sallino. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilahay bayna faray inaynu ku sallino. Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ihi: man sallaa calaya, qofka aniga hal mar igu salliya, Ilaahay subxaana wa tacaala 10 jeer ayuu markaa waxa ku salliya. Bakhaylka ka la yidhaahdo wuxuu ku sifeeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam qof lagu ag xusay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan ku sallin. Idan waxyaabahaynu ugu hilinay bay ka mid tahay inaynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam salligiisa markaa wax weeyaan badin.